Somaliland baynu jecel nahay, Somaliland baynu ilaashanaynaa, Somaliland baynu wanaaggeeda ka shaqaynaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynay boqortii duud ee beesha Dabooye iyo xildhibaantii adduunta u codbadnaa Barkhad Batuun. Labadaa nin oo beesha Dabooyaa aad iyo aad baan u soo dhoweynay, iyadoo ictiraaftii qabtay oo beel walba u maray. Waxaana filayaa in ictiraaftii ay wadaan. Martaa waxa weeye Isaaqay ictiraaftii teeri tari waaye, Dabooyaa teeriya, Dabooyaa teeriya haddii lahayso. Waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan. Waxaa aad iyo aad iyo aadna mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeeya boqorta iyo xildhibaanta iyo cabne aada dhakhtar oo aanan haltanta artihin oo la socotay. Aad iyo aad baan u hambalyayayaa, iyadoo oo maanta ta soo dhalaalay ictiraaftii. Insha Allah, insha Allahna waa sida u dhaqsaha badan waa lagu dhawaaqi doonaa. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waan idiin mahad celinaynaa dhammaanba dadweynaha ilaa maanta xagga noo taagnaa ee wakhtigoodii noo soo huray soo dhowaynta ayada ee milixdaa noo taagnaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dan uun baynu wada wadnaa, annaguna dan Somaliland unbaanu maqnayn, idinkuna dan Somaliland unbaad xagga noogu soo dhowaynaysaan. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa. Inta waxay raacaa kollayba de halkan waa hordhac arrintan aanu imika idooranna. Waxaanan uga tegay inta badan xildhibaanka, laakiin waxaan doonaya inaan xaggan kaga faa'iidaysto kelmad nabadgelyada Somaliland ah. Baryahanba waxaa Somaliland iminka dhowr iyo 30 sannadood baynu joognay, adduunweynaha iyo meel walba cid walba xil bay iska saarisay sidii aynu u heli lahayn, moogtahay, ixtiraaf oo caalamka aynu uga mid noqon lahayn, aynu u fadhiisan lahayn kuraasta Qaramada Midoobay kursi ka mid ah si Somaliland u fadhiisan lahayd. Laakiin waxaa ayaan darra ah beelihii reer Somaliland oo meel walba war aan fiicnayn laga soo sheegayo oo xagga nabadgelyada ku xun. Marka waxaan idin leeyahay oo kelmaddaydu ay tahay, war Somaliland ciddii jecelay nabadgelyada aanu ilaashanno. Waa la isku gafaa, qaladna qalad laguma saxo. Bari, galbeed, meel walba waxbaa laga soo sheegaya, laakiin insha Allahu tacaalaa awal hore markay isku dhacaan barigu waxa u soo gurman jiray reer Awdal. Iminka reer Awdalna iyagii bayba joogtaa. Iminka waxaannu diyaar u nahay cidda qudha ee maanta diyaar u ah reer Somaliland beel walba inay dhex gasho, nabadda ka shaqayso, waa beesha aannu ka soo jeedno ee salaadiinta, Suldaan Nadiif iyo salaadiinta kale maqanba. Waannu iskaashanaynaa, waannu imanaynaa bari iyo galbeedba, waannu tegaynaa annagoo ka shaqaynaynaa arrintan iminkaan ka soconno. Waxa ka muhiimsan nabadgelyada. Nabadgelye haddii la helo, wax walba waynu helinaa, wax walba waynoo hagaagayaan. Marka waxaannu doonaynaa inaannu ka shaqayno, baaq nabadeedna aanu dirno, gogolana aanu dhigno iminka galbeedka, leanno galbeed ama ree Awdal iyo ree Selel waa beelihii u soo gurman jiray inta badan marka beelaha, moogtahay, bariga iyo beelahan beesha dhexaba isku dhacaan. Marka iyagana iminka iyagaabaa, moogtahay, aanu doonayna gogol u dhigno insha Allahu tacaalaa. Arrintii aanu soconnay anugu taa nabadgelyadan ka hadlayaa, laakiin xildhibaanka oo xagga siyaasadda iyo dee moogtahay isagu siyaasiya ayaan u dhaafayaa inuu ka hadlo arrintii kale ee aan u tagnay, moogtahay, xagga Geneva, Switzerland, isagaan u dhaafayaa. Saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaanba intiinii na soo dhowaysay oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowayntu waxaan isleeyahay waa iska muxubo iyo wanaag runtii dadku ay ku yimaadeen ee wax kaga talagala may ahayn.
Waan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland iyaduna ku war heshay oo ilaa saaka bartan joogtay. Waxaanu jecleen markaanu nasanno kadib inaannu si weyn u warranno. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana, socdaalkaa aanu soconnay wuxuu sumad u ahaa uun sumcadda Somaliland iyo sidii ay u sarrayn lahayd. Ujeedkuna waxa weeyaan inankaa suxufigaa iyo dadweynaha bartaa jooga iyo nin kastoo xilka haya xukuumadda, nin kastoo golayaasha qaranka ku jira, nin kastoo suldaana, intuba inay waajibaad ku tahay inay ka shaqeeyaan samaha Somaliland iyo nabadgelyada ummadda Somaliland. Waxaan jeclaha uun inaanu sheego kelmad kooban oo ah inaynu nabaddeenna iyo dalkeenna iyo horumarkeenna iyo wanaaggeenna aanu wada ilaashanno. Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaalaa inuu sarraysiiye mooyaane hoos u socon mayso, insha Allahu. Calankeenna aynu qaadannay, waxaynu nahay ummad Ilaahay magantii gashay. Calankeenna tawxiidku ku qoran yahay. Waxaan isleeyahay ninka u soo bu'ayaa inuu baabiyo Somaliland, isaga unbay balaayadiisu ku noqonaysaa. Intaa markaan ka yimaado, inta qurbaha joogta, inta gudaha joogta, intayna bartan joogta, inaynu gacmaha isqabsanno, wanaagga Somaliland ka shaqayno, wax Somaliland ka sokeeya oonu ku abtirsannaa aanaysan jirin. Way dhici karaysaa inaynu kala abtirsinnahay, inaynu kala qabiilannahay, inaynu kala qowmiyada noqon karayno, inaynu kala qofofnahay, laakiin waxaynu ku midaysnaanaynaa dal iyo dad iyo qarannimo. Marka waxaan intaa u dhaafayaa waa dardaarankan shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwan, qurbihiisa iyo kuwa gudaha jooga baan u sheegay. Dabcan khilaafo waa dhici karayaa, waa laga xallin karayaa, wixii khilaafa xal waa laga gaari karayaa. Waxaan jeclahaa unoo dardaarankaa maanta dadka ay daawanaya aan doonaya inaan la wadaago farriintaas Somaliland, wax ka sokeeya Somaliland. Annagu waannu baxnay dunida, waxaannu u sheegnay runtii Somaliland wanaaggay gaadhay ee xasiloonni leh oo nabadgelya oo horumar leh oo midnimo leh oo doorashooyin leh oo xisbiya leh oo xukuumado leh oo goolayaal leh. Waxaasoo dhanba iyadoo ay noo yaallaan, in aanay weli dunidu garowshiyahaynu ku lahayn aynayna siin mashaariicaha waaweyn ee dunida ka socda ee horumar kale, inaana weli Somaliland wax muuqda oo caalamku uu geliyey aana jirin. Waxaa Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanna ay ku taagnay cashuurta shacabkeeda laga qaado, isku kalsoonideeda waxay muujisay iyo sida u socotaan ayaannu runtii caalamka kala hadalnay, garowshiyo way ka muujiyey. Somaliland dunidu mar kastaba inay danaynaysaa muuqata, laakiin dadkeedii waxaad mooddaa inuu shayddaan isku diray. Shayddaankaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qabtay inuu ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad baan bahda saxaafadda si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo runtii doorka qarannimada aan ka labaysanay kaalin wanaagsan ka qaaday. Qadiyaddu markay qarannimo tahayna cidna uga haybadaysan mayno. Somaliland baynu jecel nahay, Somaliland baynu ilaashanaynaa, Somaliland baynu wanaaggeeda ka shaqaynaynaa. Sidaasaa inoo ballanaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.